Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 14-ka bisha Disembar sannadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Jumaadulthaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ka qayliyey fariin maanta ay soo direen kooxda Kataa'ibul Qasaam ee ururka Xamaas, taasi oo isla caawi ruuxday gudaha Israa'iil. Haddaba maxay tahay fariintan Netanyahu qaylada ka keentay? Isla caawa sidoo kale bannaanbaxyo ballaaran ayaa ka bilowday gudaha Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo magaalada Talaabiib bannaanbaxayaasha iyo booliisku in ay isku dhaceen. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo qiray inay xiriir la leeyihiin ururka Taxriir al-Shaam ee hogaaminaya kacdoonkii lagu riday Bashaar al Asad, iyadoo kooxdaasina loo aqoonsan yahay waxa loogu yaro argagixisada. Ruushku waxa uu ka hadlay in uu xirayo saldhigyadiisa uu ku leeyahay waddanka Suuriya iyo in kale. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa isna wuxuu ka hadlay saamayntii dhicistii xukuumaddii Bashaar al Asad ay ku yeelatay ururkiisa. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna wuxuu shaaciyey in Ruushku markii ugu horreysay ciidamadii ka socday Kuuriyada Waqooyi u adeegsanayo dagaalka ka aloosan gobolka Kursk. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa iyo xaaladdu caawa sida ay tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ciyaartoy hore oo kubadda cagta ah oo imika noqday madaxweynaha mid ka mid ah waddamada Yurub. Qodobadan iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashada kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya, arrimaha ugu waaweyn ee taagan. Ruushku goor dhaweyta barnaamijkii baxay waxaan idinkugu soo gudbinay saldhigyadiisa militariga dhaqdhaqaaq ballaaran inuu ka socdo. Ruushka waxaan ognahay inuu ahaa mid ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Bashaar al Asad. Dabcan waxaa taageersanaa waa Suuriya, Suuriya ahaan waxaa taageerayay Iiraan iyo Ruushka oo dagaaladii dhacay 2015-kii badbaadiyey Bashaar al Asad in xukunka laga tuuro. Maanta waxaa soo baxay warar laga helay ilo kala duwan iyo weliba muuqaalo dhanka dayax gacmeedka oo muujinaya saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay xeebaha waddanka Suuriya dhaqdhaqaaq inuu ka socdo. Weliba waxaa la sheegay mid ka mid a diyaaradaha waaweyn inay ka kacday saldhig ku yaalla Lataakhiya oo ay iminka u gudubtay waddanka Liibiya, sida aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii wararka caawa. Haddaba Ruushka caawa war buu soo saaray. Wuxuu ka hadlayaa in ciidankiisa uu ka saarayo, isla markaasna uu xirayo saldhigyadiisa iyo in kale. Haddaba waxaa laleeyahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo xigatay ilowareedyo dhanka Ruushka ah oo sheegaya in Ruushku iminka wadahadal uu kula jiro Maamulka cusub ee waddanka Siiriya, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan in ciidankooda ay halkaasi ku sugnaadaan, islamarkaasna xilligan aan la xirayn saldhigyada militariga Ruushka uu ku leeyahay halkaasi. Arrintan marka khubaradu maxay ku macnaynaysaa? Laba qodob baa lagu macnaynayaa. Ruushka intuusan guurin oo isagu iskiis go'aan u qaadan, wuxuu go'aan ka sugayaa hoggaankan cusub ee la wareega waddanka Suuriya. Haddii ay yidhaahdaan Ruushow naga baxna, markaas inuu go'aan qaato. Waxaa imaan karaa shuruudo kale. Dadka qaarkood oo arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin waxaa suurtagala in xukuumaddan cusub ay tirada Ruushka ma joogaysaan waddanka Suuriya? Haa, haddaba Bashaar al Asad nagu soo wareejiya. Taas waa macquul baa la leeyahay. Laakiin inta Turkiga hadda uu soo galay, Maraykanka hore ugu sugnaa waddanka, Israa'iil xitaa dhankan Golan Heights ka soo gashay, Iiraan dusha sare ay kala socota xaaladda, Ruushka laftiisa waxaa la leeyahay iska dhaqaaqi maayo. Marka war buu sugayaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay wuxuu xaqiijiyey goor dhoweeto Ruushku inuusan ciidankiisa la baxayn, saldhigyadiisana aanu xiri doonin. Laakiin waxaa xusid mudan saldhigyo ku yaal dhanka waqooyiga inuu soo baneeyey. Waqooyigana dagaalla imika ka socda. Ciidamadan la yidhaahdo ciidanka qaranka Suuriya oo ah jabhado Turkiga uu taageero ayaa hadda dagaal ba'an waxay ku hayaan ciidankan la yidhaahdo ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ama SDF, waana ciidamo Kurdiyiin ah oo Maraykankuna uu leeyahay waxaan ugu talagalnay dagaalka lagula jiro Daacish, sida hadalka uu dhigay. Haddaba caaw war kale ayaa soo kordhay oo dhanka Maraykanka ah. Maraykanka waa markii ugu horreysay ee koox loo yaqaano argagixiso uu la macaamilayo. Arrintaa marka dood badan bay dhalisa caawa. Baraha bulshada iyo khubarada ka hadlaysa warbaahinta waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu doonuu samaynayaa. Macnaha haddii aad la hadashid koox ama aad la macaamishid loo yaqaano argagixisada, adiga laftigaaga waxaa ku qabanaya qaanuun. Marka hadda waxaa la leeyahay ururkan la yidhaahdo Taxriir al-Shaam ee hogaaminaya kacdoonkii lagu riday Bashaar al Asad ayaa Maraykanku waxay qirayaan inay xiriir la leeyihiin. Haddaba aynu eegna warbixin laga qoray wargeyska la yidhahdo Asharq al Awsad ee ka soo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray galabta warbixin ku saabsan in xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken uu xaqiijiyey in Washington xiriir toosa ay la leedahay Hay'ad Taxriir al-Shaam oo ah ururkii hogaaminayay kooxaha fallaagada Suuriya ee ku guulaystay in la rido nidaamkii Bashaar al Asad, isla markaasna Maraykanku u aqoonsan yahay urur argagixiso. Arrintan ayaa lagu sheegay shir jaraa'id oo Blinken uu ku qabtay magaalada ku taal waddanka Urdun ee Caqaba, halkaasi oo maanta uu booqday si uga qayb galo shir heer wasiir ah oo caalami ah oo looga hadlayay xaaladda Suuriya, kaasi oo markii ugu horreysay la qabtay tan iyo markii la riday Bashaar al Asad 8-dii bishan December. Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo awoodaha kale ee gobolka isku raaceen qodobada la rabo in hogaamiyaasha kumeelgaarka ee Suuriya inay raacaan si loo helo taageero iyo aqoonsi dowlad kasta oo mustaqbalka Siiriya laga dhisi doono. Intaan u gudbin marka sheekada dulucdeeda, halkan waxyar aan dul istaago. Antony Blinken muxuu leeyahay? Maraykanka iyo awoodaha kale ee gobolka waxay isku raaceen qodobada laga rabo inay raacaan hogaamiyaasha Suuriya. Maxaa loo fasira marka? Khubarada arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin macnaheeda waxay tahay Maraykanka iyo waddamadan kale xulafadiisa ah, ama Turki ha noqdo ama Carabta ha noqdeen, in laga wada hadlo Siiriya hoggaanka hadda qabsaday in la yidhaahdo waa inaad saas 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 samaysaan. Marka maxaa laga rabaa talow? Yaa og hadda Ruushka ma in la saaray baa lagala hadli doonaa? Laakiin isagu qiil buu u dayayaa Antony Blinken. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa in dhammaan kooxaha oo idil ay ka dhex muuqdaan xukuumaddan la doonaya in la dhiso. Aan ku soconno marka warbixinta. Mar la weydiiyey Antony Blinken in Maraykanku ay xiriir la leeyihiin Taxriir al-Shaam ayaa waxa uu yidhi haa, xiriir baynu leenahay. Wuxuu tilmaamay in dhammaan dhinacyada waddanka Suuriya ku adkaaday Maraykanka ay muhiim u tahay in xiriir ula sameeyo. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay ku guulaystay in la soo daayo saxafi Amerikaan ah oo lagu haystay waddanka Siiriya muddo dheer. Saxafigaasi oo lagu magacaabo Austin Tice ayaa waxaa lagu xiray waddanka Suuriya xilligii Bashaar al Asad uu talinayay.
Antony Blinken waxaa shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in mas-uuliyiinta Turkiga uu kala hadlay xaaladda kooxaha ku xiran ururka PKK iyo YPG oo loo aqoonsan yahay ururo argagixiso, kuwaasi oo ka howlgelaya waddanka Suuriya iyagoo wata magaca ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya. Wuxuu sheegay in kooxda argagixisada ee Daacish ay isku dayi karto inay ka faa'iidaysato, waa si hadalka u dhigaya, kala guurka Siiriya, islamarkaasna muhiim ay tahay in kooxahani ay sii wadaan doorkooda xilligan. Marka macnaha waxa weeyaan, horta Daacish baa noo daran, kooxahan kale waa la heshin karaa waay macnaha, laakiin Daacish ayaa noo daran. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, Maraykanka wuxuu u raadinaya baa laleeyahay fursad kooxahan Kurdiyiinta u taageero, maxaa yeelay kooxahan Maraykanka ayagaa difaac u ah. Gobolkan Daar Azuur ayuu Maraykanku ku sugan yahay. Weliba madaxweynihii hore Bashaar al Asad ee Syria dhowr jeer ayuu Maraykanka wuxuu ku eedeeyey in waddankiisa sharci darro ay ku joogaan oo xoog ay ku joogaan, waa si hadalku u yiri, shidaalkana ay daldalanayaan. Laakiin waxaa la hubaa gobolka Daar Azuur 80% shidaalka ka soo baxa waddanka Syria halkaas inuu ka soo baxo. Gobolkaasna ciidamada Maraykanka ayaa ku sugan. Marka kooxahan Kurdiyiinta Maraykankuna wuu isku ilaaliyaa, wuuna ilaaliyaa. Maxaa loola jeedaa? Inay soo weeraraan Daacish iyo kooxahan kale wuu iskaga ilaalinayaa, ayagana wuu ilaalinayaa, sababta uu u baahan yahay. Marka Israa'iil laftigeeda waxaan la soconnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar inuu leeyahay waan taageersannahay Kurdiyiinta, sidoo kale waa inaan layn oo aan la weerarin buu leeyahay. Wuxuuna ka hadlayay kadib markii laga soo saaray magaalooyin ku yaalla waqooyiga oo magaalada Manbij ay ka mid tahay, haddana waxaaba lagu sii siqayaa magaalada la yidhahda Raqa in laga qabsado Kurdiyiinta. Marka warkaas waa arrimaha waaweyn ee waddanka Siiriya. Waddanka Siiriya ma maqli jirtay nin bukaa boqol u talisay? Halkaas ayuu xaaladiisa maraya. Jordan baa lagala hadlayaa, Suuriya lagala sheekaysanaya, waxaa kaloo lagala hadlayaa Sacuudiga, Qatar baa lagala hadlayaa, mar waxaa lagala hadlayaa Turkiga. Maraykanku waa dhex fadhiya marka asaga, Maraykanku waa dhex fadhiya asaga. Wuxuu leeyahay waxaasaa loo baahan yahay, hawshiisa hala sameeyo. Iiraan dushay kala socotaa marka arrintan, kor bay kala socotaa. Isla arrimahan waxaa isna maanta ka hadlay xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim. Shir jaraa'id uu qabtay ayaa wuxuu kaga hadlay saamaynta ururkooda uu ku yeeshay nidaamkii Bashaar al Asad inuu meesha ka baxo. Marka ugu horreysa wuxuu ka hadlay dagaalka ay la galeen Israa'iil. Wuxuu ku nuxnuuxsaday in dembiyada Israa'iil ee ka dhankaha dadka rayidka aysan ahayn guul ay gaartay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in iska caabinta Lubnaan ay ku guulaysteen inay ka hortagaan ciidamadii Israa'iil ee ku soo wajahnaa dhulka Lubnaan. Wuxuu leeyahay jilibkaan u aasnay, waan iska dhicinay. Sheekh Naciim Qaasim ayaa khudbadda uu jeediyey waxaa kaloo kaga hadlay in dagaalyahanada Xisbullah ay u suurta gashay inay dilaan islamarkaasna ay dhaawacaan boqolaal ka tirsan askarta Israa'iil. Wuxuu xusay in shacabka iyo xisbiga Xisbullah inay u dhabar adeegeen, nafhurinimana ay muujiyeen inay sii wadaan iska caabinta. Wuxuu tilmaamay in xabajoojinta Israa'iil dhowr jeer ay ku xadgudubtay, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in la gaaray guul, taasi oo uu sheegay in cadowga guushaasina uu gaari waayey. Sheekh Naciim Qaasim wuxuu qiray in ay go'day waddadii Siiriya ee hubka u soo mari jiray bacdama meesha laga saaray Bashaar al Asad. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka Suuriyaanka ay go'aan leeyihiin kaasi oo ku aadan waddankooda sida loo maamulayo iyo dastuurka uu yeelanayo. Marka wuxuu leeyahay dadka Siiriya annaga waa taageersanna. Marka meeshaas waxaa ku jirta diblomaasiyad, macnaha waxaa la diidan yahay meesha in loo arko Iiraan iyo kooxihii taageersana in Siiriya lagala wareegay. Laakiin caawa isla waddanka Siiriya waxaa ka soo baxday sheeko kaloo la yaab leh. Dagaalyahano taageersan madaxweynihii hore ee waddanka Siiriya Bashaar al Asad ayaa waxaa lagu soo warramayaa galabta inay weerar ka geysteen gobol ku yaalla waddankaasi, waxaana la sheegay in ay jidka u galeen ciidamada nidaamka cusub. Wararku intaas waxay ku darayaan, sida halkan idinkaga muuqata sawirkan, gaadiidkii ciidamadu ay wateen ayay jidka u galeen. Kadibna waxaa la sheegay in waxyeello weyn ay gaarsiiyeen, ilaa iyo dhowr iyo toban askari ayaa la dilay. Waxaana leeyahay jabhadahan waa jabhad taageersan Bashaar al Asad, inkastoo laakiin ay dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa fulin karaan, laakiin haddana waxaa leeyahay awooddooda waa ay yartaa. Laakiin galabta weerar bay qaadeen. Dhinacaasna waxaa la leeyahay waa xaalad walwal leh oo dhanka waddanka Siiriya ka soo korortay. Waaye waxay nagu soo fool leh ninkii Netanyahu ahaa oo caawa qayliyey. Muxuu ka qayliyey?
Fariintii aan idiin soo gudbinay barnaamijka wararka caawa, haddii aan daawan dib u daawo, ee maanta uu soo gudbiyey ama caawa uu soo gudbiyey afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda. Banaanbaxayaa sidoo kale ka socda gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan madaxweynaha Ukraine oo leh dagaalka ka socda Kursk, Ruushka markii ugu horreeyey wuxuu soo geliyey ciidamadii ka socday Kuuriyada Waqooyi. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka way nagu soo fool leedahay iyo qodobo kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaa bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Sheekada Netanyahu waa inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in uu sheegay in Ruushka markii ugu horreysay dagaalka ka socda gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka uu adeegsanayo ciidamada Kuuriyada Waqooyi ka socda. Gobolkan ayaa ciidamada Ukraine waxay galeen 6dii bishii Agost, laakiin waxaa lagu soo warramayaa weli inay ka dagaalamayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi, inkastoo Zelenski uu ku andacoonayo in ay haystaan qaybo ka mid ah gobolka. Zelenski waxa uu sheegay in xaaladan ciidamada Kuuriyada Waqooyi dagaalka ay ku soo biireen in ay tahay mid dagaalka uga sadari karta, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay in dhig loo yeesho oo reer galbeedku si degdeg ah ay arrintan wax uga qabtaan, islamarkaasina Ukraine taageerada ay u baahan tahay loo fidiyo. Waa hagaag, waa tahay. Iminka waxaan eegaynaa dhanka Israa'iil. Barnaamijkii caawa waxaan idiin soo gudbinay waa wararka caawa oo saacada ka hor baxay in xogaga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, inay soo bandhigeen warbixin Abu Cubayda uu ku leeyahay ciidanka Israa'iil baa waxay duqeeyeen maxaabiistii Israa'iiliinta ee lagu hayay Maraykanka Gaza. Weliba wuxuu leeyahay warbixinta uu ku leeyahay markii duqayntu ay ku dhacday, haddana duqaynta mar kale ku celiyeen oo ku celiyeen iyagoo raba in la dilo dadkaas. Waa si hadalka u dhigay Abu Cubayda. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera goor dhawata wuxuu soo daayay fariin muuqaal ah oo ay soo duubeen iska caabinta. Fariinta marka waa fariin argagax leh: maxaabiistii oo la dilayo, Netanyahu hadlaya isagoo hanjabaya, iyo maxaabiistii oo qaylinaysa, qaarkood way dhinteen, muuqaalo hore looga duubay weeye ayaa lagu soo celiyey. Wixii baa intii laisku keenay maxaabiistii oo qaylinaysa oo Netanyahu canaananaysa oo leh: "Godkaa naga saar, meeshaa naga saar, na badbaadi, naga daa madaafiicda nagu garaacaysid, nabad qaado, heshiis qaado, xabajoojin qaado." Markaase waxaa la isku daray shanqar iyo qoraal iyo codadkoodii iyo codadkiisii. Netanyahu marka wuxuu ku leeyahay waa ka niyad jabay waxaan aan arkay. Aan aragna hadda warbixin telefishinka Aljazeera oo ka qoray. Wuxuu leeyahay Netanyahu, wargeyska la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth baa warbixintan qoray, telefishinka Aljazeera ka soo xiganaya. Waa si hadalka uu yiri. Wuxuu yiri brobagandada Xamaas waa mid maskixiyan ah buu yiri, waa dagaal maskaxeed bay nagu samaynayaan buu yiri. Wuxuu sheegay in isagu uu isku dayayo in la soo daayo maxaabiista, waxaana uu tilmaamay in ay tahay buu yiri arrin walwalah iyo qarow iyo riyo xanuun badan Waxa uu ku tilmaamay dadka la haysto, wuxuuna sheegay in mar walba uu la hadlo qoysaska maxaabiista, isla markaasna xiriiro joogta uu la leeyahay. Dhinaca kale, isla markii ay soo baxday fariintaas iyo hadalka Netanyahu, dibadbaxyo ayaa isqabsaday magaalada Qudus ee la haysto iyo weliba magaalada Talaabiib. Waxaana lagu soo warramayaa in booliiska iyo banaanbaxayaashu ay isku dhaceen. Ilaa iyo afar qof oo banaanbaxayaasha ka mid ayaa la sheegayaa in ciidamada booliiska ay qabteen, kadib markii la sheegay in halkaasi rabshado iyo buuq oo ka dhacay. Warbaahinta Israa'iil marka arrintan way hadal haysaa. Waxaa la leeyahay Netanyahu caawa waxaa ka qaylaysiiyey wax yar ma ah. Wuxuu yidhi waa qarow iyo mushkilo iyo hurdo la'aan fariimahan. Marka khubarada ka hadlaysa waxay leeyihiin markii horeba fariintan Xamaas waxay ugu tala gashay Israa'iiliyiinta in la yidhaahdo maxaabiistiinii annaga ma dilayna, annaga waan haynaa, laakiin waxaa dilaya waa Netanyahu. Oo maxaa dhacay? Lixdii maxbuus ee laga helay meydkooda Khan Yunis iyagoo meyda, waxaa la sheegay in la badbaadin karay. Weli waxaa la yidhi meesha lagu haystay 120 mitir, aan ku celiyay mar kale, 120 mitir ayaa waxay u jirtay ciidanka Israa'iil meelay howlgal ka wadeen, laakiin duqayn baa dhacday, duqayntaasa marka lagu dilay. Israa'iil marka way qiratay. Waxaa ka hadlay weliba afhayeenka ciidamada, ninka lagu magacaabo Daniel Hagari, oo leh waa guuldarro in aan maxaabiista soo badbaadin weynay. Maxaa kaloo marka Netanyahu uga sii daraya? Dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku shiday, Yair Lapid ha dhihin, Benny Gantz iyo Moshe Yaalon iyo kulligood, Avigdor Lieberman iyo kulligood way ku shideen. Waxay leeyihiin ninkan dantiisa ma ahane dan kale ma leh. Marka muuqaalkan ay soo gudbiyeen Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, waxaa la leeyahay waa bam lagu dhex tuuray Israa'iiliyiinta oo ku abuuraya welwel iyo walbahaar, maxaabiistii oo qaylinaysa oo oynaysa oo leh nabadbaadi, nabadbaadi. Qaarkood isaga canaananayaan, badankooda way dhinteen. Intaysan dhiman baa laga duubay muuqaaladan. Netanyahu toos u weeraraya. Weli waxaa ka mid ah nin oday ah oo isaga saaxiib ay ahaayeen Netanyahu. Arrintaa marka khubarada waxay leeyihiin Israa'iishii hore ma ahan Israa'iishan. Israa'iil waxa weeyaan hadda ka hor 2011-kii hal askari ayaa waxay ku soo daysay 1000 maxaabiisa oo uu ku jiray Yaxya Sinwar. Qofka Israa'iiliga waa ka qiimo badnaa bay ku leeyihiin dhowr boqol oo qof si hadalka u dhigaan. Gorgortan kasta oo la galo in la taabto qofkaas lama ogolayn. Wax walba oo lagu soo dayn karay waa lagu soo dayn karay. Laakiin hadda maxaa la arkay? Duqayn socota. Marka waxaa laleeyahay Israa'iishan hadda ay xukunka hayaan xisbigan Likuud iyo xisbiyadan dhanka midig ee mayalka adag maba kala jeclaba ayagu nolosha dadka. Waxa u muhiimsan dhul ma qabsanaa. Syria waa arkeen, dhul bay ka qabsadeen. Daanta Galbeed hawl baa ka taagan. Marka arrinta waxay maraysaa meeshii ugu darnayd. Waxaa leeyahay arrintan muuqaalkan hadda ka soo baxay iska caabinta, sida ay leeyihiin xitaa khubarada Israa'iiliyiinta oo caawa telefishinada ka hadlaya, waxay leeyihiin muuqaalkan waa mid nala kugu talagalay maskaxda in laka dilo, yani dagaal maskaxeed. Netanyahu isagii baa lehba waa dagaal maskaxeed buu leeyahay, propaganda ah, waa si hadalku u yiri. Marka arrintaasna waa arrinta caawa taagan. Waa hagaag, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Raalli ahaada, sheekadaas intaanan u gudbin, dhanka dalka Suudaan baan u gudbaynaa, halkaasi oo lagu soo warramayo in weerar ka dhacay gobol ku yaalla bartamaha waddankaasi in dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii la sheegay ciidamada RSF ee mucaaradku in ay duqeymo ka geysteen xarumo isbitaalla uu ku jiro. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ee dalka Suudaan ayaa weeraray isbitaalka kaliya ee weli shaqeynaya ee ku yaala magaalada El Fashar, gobolka waqooyiga Darfur ee Suudaan, waxaana duqeynta ku geeriyooday 9 halka ay ku dhaawacmeen 20 qof, sida uu sheegay mas'uul dhanka caafimaadka ah iyo dhaqdhaqaaqayaasha, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters. Diyaarad aan duuliye lahayn ayaa afar gantaal ku riday isbitaalka, taas oo burburisay qaybo ka mid ah qaybta bukaanada, goobaha sugitaanka iyo adeegyada kale, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee gobolka Ibraahim Khatiir iyo guddiga iska caabinta ee El Fashar oo ah koox u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda kana warbixisa rabshadaha ka jira aaggaasi.
Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujiyay burbur ku yaala sariiraha isbitaalka, saqafka iyo darbiyada oo waxyeello soo gaadhay. Ciidamada RSF ayaa sheegay inaysan beegsan rayidka. Ciidanka Suudaan iyo RSF ayaa ku jiray dagaal muddo ka badan 18 bilood, waxaana ka dhashay musiibo bini'aadantinimo oo weyn, iyadoo in ka badan 12 milyan oo qof laga barakiciyay guryahooda. Hay'adaha Qaramada Midoobeyna waxa ay u dhibaatoonayaan bixinta gargaarka. Ceel Fashar waa mid ka mid ah furimaha ugu badan ee dagaalka u dhexeeya xoogagga RSF iyo ciidamada Suudaan iyo xulafadooda oo dhinac ah, kuwaas oo u dagaalamaya inay sii haystaan meelihii ugu dambeeyay ee gobolka Darfur ay kaga sugnaayeen. Dadka u kuurgala xaaladahan ayaa ka cabsi qaba in guul ay RSF ka gaarto halkaasi ay keeni karto aargoosi qabiil sida kii ka dhacay galbeedka Darfur sanadkii hore. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin horay camalkiisa u ahaa ciyaaraha, laakiin hadda xagga siyaasadda u diga rogtay, madaxweyne ayuu noqday. Haddaba sheekadaas aynu eegno oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in ciyaartooygii hore ee kooxda Manchester City, Mikhail Kavelashvili, in loo doortay madaxweynaha waddanka Georgia. Waxaana la sheegay in tani ay ka dambeysay kadib markii xisbiga talada haya ay ku guulaysteen in ninkan oo 53 jir ah ay si fudud u siiyaan codadka. Waxaana la sheegayaa in 300 oo xubnood oo uu ka kooban yahay gole, golahaasna ay ka mid yihiin golayaasha deegaanka, ay markaasi qayb ka noqdeen in ay doortaan Mikhail Saakashvili. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku guulaystay tartanka doorashada, waxaana la aaminsan yahay in doorashadiisu ay qayb ka tahay in ay guulaysteen kooxaha u janjeera dhanka Ruushka. Waxaana doorashada lagaga guulaystay xisbigii hore oo doonayay Georgia inay ka mid noqoto Midowga Yurub. Ciyaartoygan hore ayaa wuxuu u ciyaari jiray kooxda Man City 1995kii ilaa iyo 1997dii ayuu u ciyaari jiray. 28 kulan oo kooxda Man City uu u saftay, saddex gool buu u dhaliyey. Weliba goolashaasi mid ka mid ah ciyaarta berri dhici doonta oo kale oo Man United iyo Man City ayuu gool dhaliyey. Marka kulankaas waa lagu xasuustaa. Waxyaalaha kale ninkan lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa kooxda Man City intay la gashay heerka labaad inuusan ka tegin oo kooxda uu usii ciyaaray, inkastoo markii dambe uu ka tegay kooxda. Waxaa la sheegaa marka in hadda ninkan dhanka siyaasadda uu soo galay. Sheekadiisuna waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu hadalhaynta badan. Keligiis ma ahan. Hadda kahor waxaynu ka warqabnaa xagga Afrika markaynu eegna xitaa George Weah Liberia inuu madaxweyne ka noqday oo ciyaartoy horena uu ahaa, weliba Ballon d'Orkana ku guuleystay, kooxda Monacona usoo ciyaaray, AC Milan iyo kooxo kala duwanna usoo ciyaaray. Waay bahashu marba halkaasay gelaysaa. Annaga saxaafadda maxaa noo diidaya laftigan inaan meelahaas fiirino? Waa arki doonaa. Waayahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir.
Madrasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.